Soo dhawaada daawadayaal. Jubbaland caawa maxaa ka cusub? Axmed Madoobe oo miciinbada Itoobiya, diyaarado dagaal oo la geeyey Raas Kamboni. Faahfaahintii u dambeysay Jubbaland ayaan rabaa inaan kula wadaa caawa ilaa dhammaadka muuqaalka in la dhammayso. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan like garey, qaybta hoose ee commentskan aragtidaada noogula wadaag. Miyaa ku guuleysan kara dagaalka ka socda Raas Kamboni Axmed Madoobe, mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ku guuleysan kara? Hagaag, aynu ku bilaawno. Daawadayaal, warar goordhow soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in Axmed Madoobe laga yaabo in saacadaha soo aadan oo isku dhiibo Itoobiya, taas oo uu muciinbidi karo, maadaama ciidamada dowladdu ay markaasi hub aruursi iyo mar kale rogaal celin ay samaynayaan. Ciidamada militariga ayaa laga yaabaa in maalinta beriyaha laga dejiyo Kismaayo si ay ula dagaalamaan ciidamada uu markaasi uu soo dirsaday Jubbaland Axmed Madoobe, ciidamada la yidhaahdo Beerjeex, oo ciidamada markaasi dowladda jab xooggan u geysteen. Dagaalkii ka dhacay Raskamboni waxaa lasoo warinayaa in ay ku dhimatay ugu yaraan 100 askari oo labada dhinaca. Axmed Madoobe ayaa ciidamadiisu horaantii waxa ay sheegeen in rag saraakiile ay soo qabteen, iyo weliba sidoo kale dowladda goboleedka Jubbaland ay baraha bulshada ay ku shaaciyeen inay soo qabteen rag saraakiil oo ugu horeeyo taliyihii Haramcad iyo Fanax iyo taliyihii markaasi ciidamada lugta Xasan Ciraaqi, balse laakiin dhammaantooda waa ay boonoobeen, waxaana ay naqdeen kuwo markaasi dowladdu ay ku sheegtay in ay markaasi dadku ay ku mareen habaabinayaan. Ciidamada dowladda la dagaalamay sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ka mid ahaayeen Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale Axmed Madoobe, taas oo markaasi la sheegay in Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale kuwa ciidamada Jubbaland ay yihiin kuwa wada shaqeeya. Haddaba daawade, adigaan maxay kula tahay in ciidamada markaasi Axmed Madoobe soo dirsaday iyo kuwa Shabaabka ay markaasi ay yihiin kuwa hal dhinac isku ahaayeen? Ciidamada dowladda halkaasi geeyeen waxa ay sheegeen in 500 askari ah oo markaasi ay u badnaayeen booliis ay la geeyey. Sidoo kale askarta halkaasi la geeyey ay markaasi ka micno ahayd maadaama howlgalka ATMIS uu soo gabagaboobanayo, sidaas darteed ayay ku sheegeen dowladda in ciidanka halkaasi loo geeyey. Balse tilaabada ay qaadeen Axmed Madoobe isaga ayaa ka jawaabi doona, ayay yidhahdeen dowladda dhexe. Hore ayay warqad waaran ay ugu jireen Axmed Madoobe, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay eedeysane, taas oo uu yahay in maxbuus laga soo dhigi doono haddii gacanta laga soo dhigo. Balse warqad aan ka liidan ayuu Axmed Madoobe isna soo bandhigay. Waxa uu sheegay in lasoo xiro madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse arrintaas ayaa naqatay mid mindi mindi kutaag ah oo hadda markaasi Raskamboni wax ku soconaya aysan ahayn daldhiska iyo weliba sidoo kale shacbiga Soomaaliyeed. Arrintan uma wanaagsano, maadaama hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanaya. Ugu dambeyn daawade, adigahaan maxay kula tahay? Qaybta hoose commentska aragtida noogula wadaag. Mahadsanidin.